Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Darajo, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar dhowaan ay qoreen qaar ka mid ah saxaafadda maxalligiihi, wararkaasi oo sheegayey inuu musuq maasuqay hantida dadweynaha ee uu mas-uulka ka yahay Axmed Darajo, isla markaasina uu guryo ka dhistay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Axmed Darajo waxa uu sheegay in saxaafaddu gurigaasi ay soo sawirtay uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Wallahi niyo guriga dhinaca ay hal hore ay ka sawireen waxaa le nin sarkaalo ciidanka qaranka abalay guriga sawireen, nin ciidanka qaranka oo ciidanka qaranka ka tirsan oo gaashaanla ayaa dhisanaya oo leh oo la garanayo. Marka dee waan aan ismaan lahayn ba guri dee nin kale leeyahay bay kugu shaambadaynayaan. Qofku anu nin muwaadin aan xaq baan u leeyahay inaan guri dhisto, xaq baan u leeyahay inaan dhul iibsado, xaq baan u leeyahay inaan wixii aan kari karaye markaa Ilaahay dee siiyey inaan anna wax ku samaysto. Anu nin muwaadin oo xaq u leh maan ahay, laakiin gurigaa markaa ay soo sawireen gurigu wuxuu ahaa nin muwaadin oo dalka degan oo ciidanka qaranka ka tirsan uu leeyahay buu ahaa guriga ay soo sawireen. Laakiin wax allaali wax dee ka jira oo caddayn oo ay hayaan ma jirto. Anna waan kaceebsaliin baan ka ahay hawlaha noocaas oo kale ah ee musuqa ee ay sheegayaan. Waxaan filayaa un inama dee isku soo shaac saaray warbaahintuun inay doonayaan inay wuxuun ay ka qoraan qofka biniaadamka ayaan aan maaragtay aan isagu wax allaaliy wax ku jira oo dhibaato aanay jirin. Hawsha waxaan u arkayuun hawl dee aan been aan sal iyo raatoona lahayn.